Mas-uuliyiin ka socda hay-adda UNDP da ayaa gaadiid loogu talagalay fulinta adeegyada bulshada ku wareejiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana kala wareegay wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Gaadiidkan oo ka koobnaa ilaa shan gaari ayaa waxaa ka warbixiyey xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Maxamed Cali Nuur, oo sheegay in hay-adda UNDP ay gacan weysiiso xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, Alla ka sokow, hay-adda UNDP oo xafiiska prime ministerka ugu deeqday gawaaridan, muxuu ahaa, isaga shanta ah. Mana ahan deeqdii ugu horreysay ay siiyaan, muxuu ahaa, xafiiska prime ministerka. Waxaa jira deeqo kale oo ah xagga waxqabadka, capacity buildingka, iyo muxuu ahaa, iyagoo wax ka bixiya advisorska xafiiska prime ministerka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waadna mahadsantihiin. Waxaa weeye baabuurtan waxay ugu talagaleen in xafiiska prime ministerka uu ku fuliyo howlaha uu u qabto, muxuu ahaa, ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Ka mid ah mas-uuliyiintii ka socotay hay-adda UNDP da oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in gaadiidkan ay qayb ka yihiin taageeridda ay siinayaan dowladda federaalka Soomaaliya.
And we wish them all the success with their endeavors to support development within the government of Somalia. And this is a small way in which UNDP can contribute towards that process by providing five vehicles to the Office of the Prime Minister.
Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, Cabdiraxmaan Kulmiye Cabdiraxmaan Dheere, ayaa uga mahadceliyey mas-uuliyiintii ka socotay hay-adda UNDP iyo gacanta ay siinayaan dowladda.
Runtii taageerooyin fara badan oo kalena waa na siiyaan oo oga mahadnaqaynaa UNDP, gaar ahaan dee saaxiibkay ooga mahadnaqaya. Waxaana leenahay oo ku faraxsannahay inaad maaragtay xafiiska ka caawisaan xagga gaadiidka. Waxaan rajaynaynaa in loo isticmaali doono gaadiidkan howl maalmeedka xafiiska ee joogtada ah iyo shaqaalaha xafiiska isticmaali doona. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in dee ma buuxinayso baahida xafiiska, laakiin inay meel fiican bilow ay tahay, bilow fiican.
Lul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.